Reer Yubow, meel walbaad joogtaan, arrintaa shaqaaqooyinka gobollada deriskaa ka dhacaya, idinka laftiinnu inaa horseed ka noqotaan nabadeynteeda iyo xodxodideeda iyo afkaaraha sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, taa lafteeda inaa horseed ka noqotaan baa laydinka doonayaa. Waxaanu u mahad celinaynaa bulsho weynta degmada Yube ee maamulkeedu uu horeeyo Boqor Ibraahim. Waxaynu ku jirnay un laba fariimood baanu sidnay, mudane maayar. Ta koowaad waa wacyigelinta kaadh qaadashada, inaanu bulshada gobolka Sanaag ka wacyigelinno inay kaadhka qaataan si ay codkooda qofka ay diidayaan iyo ka ay dooranayaan ay ugu xor noqdaan. Taasi fariintayaday ahayd. Ta labaadna waxay ahayd xoojinta iyo adkeynta nabadgelyada. Waxa aynu halkan ku soo gaadhnay ee aynu halkan ku fadhinaa waa nabadgelyo wey. Markaad nabadgelyo hesho baa dhammaan baahiyaha kale ee nolosha kuu dhammaystirmayaan. Haddaad nabadgelyo weydana, baahi keliya oo kuu aad wax ka heli karaysaa ma jirto. Waxaanu idinku adkaynaynaa oo idinku baarigaynaa nabadda saa u ilaaliseen, waanuna idinku adkaynaynaa inaad sii dhiirigelisaan oo aad, maxaanku idhahdaa, halkaa iyo meel ka sii sarraysaba sii geysaan insha Allahu. Nabadgelyadaana aa kaadhkiina ku dhammaysataan insha Allah bismillaahi kariim. Marka labaad, degmada Yube oo aan in badan u soo socday, sidaan sheegay, in badan baan u soo rafanayey, maantuunbaa Ilaahay ka dhigay inaan imaado. Maantana alxamdulilaahi, iyadoo nabada, gobolkii oo nabada, Ilaahay baa isku soo beegay. Waxa weeye markii u horreysay noqon mayse, waa soo noqnoqonaynaa. Farxad gaar ayay tahay inaan joogo degmadii laga bilaabay nabadeynta gobol Sanaag. Farxad gaar ayay tahay inaan ku suganahay hooyadii Sanaag. Nabadda Sanaag waa muhiimad gaara oo ka duwan dhammaan gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland oo dhan. Marka maanta hooyadii nabadda ee gobolkaynu fadhinaa, sida la sheegay, Yuba 1 iyo Yuba 2 labadaba halkanaa lagu qabtay. Waxa weeye waa taariikh gaara oo u santan oo ay leedahay Yubbe weeye. Sidii si la mida maantana waxaan doonaynaa, reer Yubow, meel walbaad joogtaan, arrintaa shaqaaqooyinka gobollada deriskaa ka dhacaya, idinka laftiinnu inaa horseed ka noqotaan nabadeynteeda iyo xodxodideeda iyo afkaaraha sidii la isugu soo dhoweyn lahaa, taa lafteeda inaa horseed ka noqotaan baa laydinka doonayaa.